Iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal waxaynu soo qaadanaa fadhigii maanta oo Khamiisa ay yeeshaan golaha wasiirada oo ay guddoominayaan guud ahaan marka laga hadlayo fadhigaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobada lagu soo qaaday waxaa ka mid ah saddex qodob oo ay diiradda saareen oo kale ah abaariha ka jira dalka, gubashadii suuqa Waaheen iyo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee xuska 31aad ee dalka. Haddaba markaynu eegno halkaas oo ay fadhigooda isugu yimaadeen wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa markaad eegto duruufta ugu horeysa ee qodobka koowaad xusaya oo ah abaarta dalka ka jirta ayaa noqon mid yacni falanqeynteeda iyo doodeeda dareenkii dowladnimo aanay ka muuqan marka laga hadlayo fadhigaasi, maadaama ay si guud marahuna soo qaadeen, manay sheegin oo may soo yacni bandhigin marka laga hadlayo guddoomiyihii qaabka ama guddidaasi uu hogaaminayay ay u diyaariyeen ama qorshihii markaasi ay dareemeen noocii markaasi ay u gudageli lahaayeen sida ay tahay abaartaasi iyo noocyada kala duwan ee ay u waajahday qeybaha kala duwan ee dalku ka kooban yahay iyo meelaha ugu sii daran iyo dunyada halkaa ku baxday iyo dadka laftoodu dhibka ay ka soo gaadhay baadka iyo biyo la'aanta xoolahoodii sababay abaartaas oo baaxaddeeda boqolkiiba intaa midna aan lagu sheegin. Qodobka labaad oo ah yacni gubashada suuqaasi Waaheen oo iyaduna aynu eegi doono bal hadda qodobadii shalay ilaa xalay tole iyo fadhigan maanta lagu asteeyey oo ah in la dhiso oo markaasi injineerada iyo cid kasta oo danaynaysa iyo kuwa injineerada dowladaha hoose aynu ka maqlayno qaabkaasi inay ahaayeen mid markaasi loo agaasimayo. Yani waxay noqonaysaa taasina inaan raadka dhisidda wakhtigeeda haddii ay gaadho ay noqonayso mid cid loo raaca aanay jirin, laakiin mas'uuliyadda xukuumadda kol haddii ay hore u qaadatay oo ay sheegtay in iyadu ay suuqaasi dhismihiisa iyo agaasinkiisa iyo cidda ay kala tashanaysa injineerada iyo qorshihiisaba ay dejinayso, ay ahayd in ay markaasi ku suntanaato, laakiin inay baahiso oo ay noqoto injineerada dowladda hoose, injineerada wasaaradda guud ahaan marka laga hadlayo howlaha guud iyo cid kasta oo xirfadda u dhuun doorasho marka la leeyahay, raadkaasi waa lumin sida ka muuqata. Bal aynu eegna haddaba hadaladii halkaa la iska yidhi qodobkaas markaynu ka soo qaadano iyo inta ugu muhiimsan.
Ganacsatadii ku ganacsan jiray dhaqaalaha loogu talagalay suuqa Waaheen ee guddiyada soo gaadhay, isagoona sheegay in dhaqaalahaasi ay ku qorsheeyeen in la siiyo dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibadii dabka iyo dibdhiska suuqa Waaheen. Waxaana xusay in guddigu qorsheynayso sidii loo dhisi lahaa suuq casri oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka, hawshaasina loola kaashan doono injineerada wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka oo ay wehelinayeen injineerada dowladda hoose ee Hargeysa iyo cid kastoo hawshaasi khibradu leh. Gabagabadii shirkana golaha.
Iminkana haddaynu soo qaadno war-saxaafadeedkii shalay toole ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, sida markaasi loo dhigay ama ay warbaahintu u akhriyeysay, dadkuna ay kumadkooda marka ay akhriyayaan ama indhahoodaba aanay iska weydiin warqadan xagga sare maxaa kaga yaala, maxaa ku qoran, maxalkay ka soo baxday, iyay ku socotaa, yaa xaadirinaya dadka injineerada ah ee loo magacaabay, qoraalka halka hoose ku yaala iyo cidda ay ku qorantay. Waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, halkaas sumadiisiibaa ku taala, dheydkiisiibaa ku yaala, arowgaasina waxa uu tilmaamaya ku wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka. Intaa ka bacdina waxaa lagu soo afmeerayaa qoraalka ugu dambeeya hoosta markaad akhrido: Allah mahadle, saxeexa wasiirka howlaha guud. Markaad eegto haddaba qaabka guud ahaan warqadaasi ay u qoran tahay, dadka ku qoran oo ay ku jiraan laba howlwadeen oo injineer ka ah dadka lagu soo daray injineerada ay soo diyaarisay madaxtooyadu, laakiin haddana ay ku magacaaban tahay wasaaradda howlaha guud, wasiirkeeduna uu ku saxeexan yahay, ayaa waxaa ku jira laba xubnood oo ka socda dowladda hoose oo midna injineer yahay, midna uu yahay xubin kale oo markaasi ka mid ah qaybaha markaasi uu ka kooban yahay gola deegaanka caasimaddu. Intaasi haddii aynu isxasuusino, bal hadda eeg warqadaasi waxay ka hadlaysay. Qof kastoo bulshada ka midna bal hadda indhahiisa hayar siiyo, waa Burji Media oo kule fadlan subscribe iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaybta saddexaadna waxaan kusoo qaadan doonaa maayarka iyo isna xalay saqdii dhexe war-saxaafadeedkii uu soo saaray, bal isna waxa uu kaga hadlay.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland oo war-saxaafadeed goordhoweed soo saartay ayaa magacowday xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay isugu yeedhay mudanta injineerada dalka ee lagu tuhmayay aqoon iyo waayo aragnimo shaqo oo xeel dheer si ay u hogaamiyaan dib u dhiska suuqa Waaheen iyo inay dejiyaan nidaamka lagu hubinayo badqabka suuqyada kale ee dalka. Sidaasi daraaddeed, waxaa xubnaha hoos ku xusan loo magacaabay inay noqdaan guddida farsamo ee suuqyada dalka: Maxamed Cabdi Geedi, guddoomiye; Ciise Yuusuf Guuleed Xamari, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, project manager; Sureer Sheekh Maxamed Warsame, xubin; Maxamed Siciid Ayaanle, xubin; Axmed Maxamed Shirwac, xubin; Axmed Jaamac Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Maxamed Aar, xubin; Khadar Maxamed Guuleed, xubin; Siciid Maxamuud Mire, xubin; Xamse Maxamed Nuur, xubin. Xubnaha guddidu waa inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dhammaanba dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaana dowladda hoose ee Hargeysa, muddada ay ku howlan yihiin naqshada cusub ee suuqa Waaheen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana xubnaha guddida ka mid noqon doona, ayaa intaasi lagu daray war-saxaafadeedkani, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo kale ah Injineer Jaamac Aadan Xaddi Mideeye iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. War-saxaafadeedkani oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland, Cabdilaahi Abakar Cusmaan. Maxamed Cabdi Qalinle.
Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland isna xalay saqdi dhexe soo saaray war-saxaafadeed uu u cuskaday xeer 23 oo ah xeerka centralizedka ah ama maamulka gobolada iyo degmooyinka guud ahaan, taasoo isna ku magacaabay guddi ay ka mid yihiin labada xubnood ee ugu dambeeya ee warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, laakiin uu ku saxiixay wasiirka howlaha guud, oo ah qaabka ay xukuumaddeenu u shaqeyso, kana soo baxday madaxtooyada, kuna saxiixan yahay wasiirku, kuna xusan yihiin xubnaha loo magacaabay ee kala duwan ee markaasi hawshaa gelaya. Iyo war-saxaafadeedka qaybtii ugu horreysay maanta markaynu kasoo baxeen shirka wixii ka soo baxay oo iyadana qaybta hore aan ku soo qaadnay, iyo maayarka oo isna guddi magacaabay ilaa dhowr xubnood ah oo inta badan ah qaybaha kala duwan ee golaha deegaanka u qaabilsan hawsha uu markaasi u xil saaray ee ah dhismaha iyo la shaqaynta guddida hore ee warqadaasi ku qeexan ee uu ku seexay wasiirku, ahna warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee sumadeeda aad xagga sare kusoo arkayseen. Arrinta haddaba saddexda qaybooda maanta markaanu baahinaynay, xalay markaanu soo bandhigaynay, oo ay ugu dambeysay qodobkaanu kusoo gunaanadnay, saddexdoodana isku raacnay, oo ah fadhigii maanta ee madaxtooyada ahaa ee khamiislaha ahaa, balsna halkan aan idinku xuso. Marka qof walowba fikirkaaga iyo waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashro. Waa Burji Media kule. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda hoose u dhignaa sida tan: Ujeedda magacaabis guddida kasoo kabashada masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Anigoo ka duulaya xilka golaha deegaanka sida uu dhigayo xeer lambar 23/2019, qodobkiisa 40aad, farqadiisa afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad, oo ka hadlaysa dowrka dowladda hoose ay ku leedahay ka jawaabidda aafooyinka dabiiciga, kormeerka dhismayaasha aasaasiga, suuqyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahida waqti xaadirkani loo qabo in laga jawaabo masiibadii dabka ahayd ee baabiisay suuqii weynaa ee Waaheen oo sababay in muwaadiniin badani ku caydhoobaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya arrintaasi sare ku xusan, waxaa maanta aan magacaabay guddi gaara oo ka shaqaysa dhammaan arrimaha suuqa Waaheen iyo xidhiidhada cid kastaoo lagala shaqaynayo dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen. Magacyada guddiduna waxay u dhigan yihiin sida tani: 1, Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, guddoomiye. 2, Yaasiin Cumar Cabdi, guddoomiye ku-xigeen. 3, Siciid Nuur Jaamac, xooghaye. 4, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, xubin. 5, Jamaal Cismaan Cabdulaahi, xubin. 6, Xuseen Ibraahim Askar, xubin. 7, Axmed Yuunis Aadan, xubin. 8, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidaar, xubin. 9, Khadar Yuusuf Cali, xubin.
Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa in xubnaha guddida kor ku xusan in ay xilkooda u gutaan si hufan, dadkoodana ay ugu adeegi doonaan si cadaalada oo waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.